Xiisadda siyaasadeed oo cirka isku shareertay, go'aamo culusna la qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u go'aamisay in meesha laga saaro dhammaan heshiisyadii ay wada galeen Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo si toos ah u taabanaya heshiisyada ganacsiga, siyaasadda, amniga iyo heshiisyadii Imaaraadku ku maamulayay qaybo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka ayaa golaha ka hor sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku howlaneyd olole siyaasadeed oo lagu doonayay in Somaliland lagu aqoonsado dal madax bannaan, taasoo xukuumadda federaalka ku tilmaantay xadgudub toos ah oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, war-saxaafadeed xalay ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaa adeegsatay hadal aad u culus, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeertay madaxweyne muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo, kuna eedeysay inuu ka shaqaynayo kala fogeynta iyo colaadda ka dhex abuuraysa ummadda Soomaaliyeed. Waa sida ay war-saxaafadeedka ay ku sheegeen. Hadalkan ayaa muujinaya in kala irdhowga siyaasadeed uu marayo xaalad halis ah, islamarkaana Puntland ay si cad uga soo horjeesatay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan burburinta heshiisyadii caalamiga ahaa, iyadoo qaadatay mowqifka ah in si toos ah loo wajaho sharciyada iyo awood qaybsiga xukunka. Xaaladda siyaasadeed ayaa hadda ka sii gudbaysa xariijinta is-afgaradka, waxaana isa soo taraya saadaasha muujinaysa in rajadii laga qabay shir guud oo siyaasadeed iyo wadatashi qaran oo doorasho diiradda saaraya ay sii libdhayso, taas oo ay sii fogeynayso faragelinta iyo saameynta dibadda. Puntland ayaa si cad u sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay u aragto xulafo muhiim ah, kaalin weyn ay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada, ciribtirka burcadbadeedka iyo maalgelinta ilaha dhaqaalaha. Somaliland ayaa iyaduna si adag uga soo horjeesatay ilaalista heshiisyada Imaaraadka ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mar kale ku celisay in arrimahaas looga aaramin Muqdisho, islamarkaana ay go'aankaasi wax saameyn ah ku yeelan doonin heshiisyadeeda tooska ah. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalista heshiisyada Imaaraadka Carabta ayaa noqday mid sii kala fogeeyey dowladda dhexe Puntland iyo Somaliland, taasoo khatar ku ah midnimada siyaasadeed, amniga iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka, xilli Soomaaliya ay u baahneyd isu tanaasul iyo wadahadal qaran.